Muddadii uu qabsaday Madaxweyne Axmed Madoobe caawa ayay ku eg tahay, balse waxba kama suurtagelin hanjabaadiisii. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan tiisii la sugaya. Waxayse u badan tahay inaysan buri doonin sidai u burtay midii Madaxweyne Axmed Madoobe. Halkee ayaa caawa kala joogaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee xaaladda cakaran ee maamulka Jubbaland? Dhammaantiin soo dhawaada. 15 cisho ka hor ayuu ballan qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in federaalka isaga aysan kusii wada sugnaan doonin gobolka Jubbada Hoose. Waqtigii waa u dhacay, wax tilaabaana xaggiisa ma uusan qaadin, taasi oo kaga jawaabayo dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay ku qaadayso gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guud ahaan ciidanka federaalka lagu daabulay Raas Kambooni uu ka saari doono. Tii waxba ma aysan ka suurtagelin, bal isaga ayaa waayay ciidankii ugu badnaa oo 600 ku dhow, kuwaas oo daraawiishta maamulka Jubbaland ka tirsanaa. Halkaasi markay joogto, dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday in Madaxweyne Axmed uusan dib dambe usii hogaamin doonin maamulka Jubbaland, lagana qaban doono dalka iyo sidoo kale dadka reer Jubbaland.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidii ay u burtay ballantii Madaxweyne Axmed Madoobe uma badna inay u beenoobi doonto midda uu jeediyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jirta suurtagalnimo weyn oo ku aadan in lasoo gabagabeyn karo waayaha Madaxweyne Axmed ee deegaanada maamulka Jubbaland marka la eego tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa militari ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadayso gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka oo ah sargaal markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland waxa uu ka mid yahay tallaabooyinka ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso kiiska Madaxweyne Axmed Madoobe. Haatan oo ciidanka federaalka oo kaliya la geeyay gobolka Jubbada Hoose qayb kasii mid ah weliba ayuu culeyskan soo kordhay. Waxaase la filayaa muddo 2 toddobaad gudahooda in dalkan sidoo kale ay soo gaaraan ciidankii Masaarida ahaa ee qaybta ka noqonayay howlgalka cusub ee sanadka 2025-ka. Waxaana suurtagal ah ciidankaasi in markaasi waxyaabaha soconaya qayb kamid ah loo adeegsado, waa sida ay u badan tahay, inkastoo laga yaabo in meelo kale loo adeegsado. Madaxweyne Axmed Madoobe tallaabooyinka uu qaadi kara hadda waa ay kooban tahay, oo waxa uu kusoo ururay in hadda uu raadiyo xal aanan ahayn tallaab military inuu markaasi sameeyo, inkastoo siyaasiyiinta inta ugu badan haatan ay wejiga ka dabanayaan oo xataa kuwa isaga ugu dhowaa qaarkood aysan ugu hambalyenin dib u doorashadiisii saddexaad, marka laga reebo xildhibaano kooban oo federaal ah oo Jubbaland kasoo jeeda, kuwaas oo qaarkood taageeray, iyagiina xataa lagu sii xanibay haatan caasimadda oo aysan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya dhan walba ayay maamulka Jubbaland ka curyaaminaysaa oo dhaqdhaqaaqa, waxaana haddii sidan uu xaalka ku socdo la filan karaa isbeddel weyn uu yimaado dhowrka cisho iyo sidoo kale maalmo ee nagu soo aadan. Haddii ra'iisul wasaaraha halkaas uu sii tago, waxay noqon doontaa culayska inuu kusii kordhayo maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe. Inkasta oo haatan dowladda Soomaaliya ay ku furan tahay waddada Itoobiya, loogana baahan yahay dowladdu in waddadaasi iska soo xirto oo meel adag weliba isaga xirto si ay u hirgeliso qorshayaasha ay ka leedahay maamulka Jubbaland. Adigu ma kula tahay sida uu u beenoobay qorshihii iyo hanjabaadii Madaxweyne Axmed inuu sidoo kale u beenoobi karo midkii dhawaan uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtida iyo fadlaas.